Soomaali dayacanay, qaar ka mida caruurteediina maanta sidaa ayay u dayacan yihiin. Waxaa kuu muuqda waa cunug yar oo saaran biyaanada balakoonka dabaqa saddexaad ilaa iyo afaraad. Halkan waa xaafadda Islii, gaar ahaan Four Street. Dadku qaar ee la socday dhaqdhaqaaqa cunuga yar waxay sheegeen in halkan ay soo fariisisay qof dumar ah. Ma hooyo ayay u ahayd mase eedda aabba qabo ayay u ahayd? Qorshaha ay ka damacsaneed halkaa inta fariisisay cunuga ay kaga dhaqaajisase muxuu ahaa? Dadkii halkaa marayay, dadkii ganacsiga ku lahaa ayaa mar keliya afka furtay qayladhaan, ilaa dadkii dabaqii deganaa ee isdhaheen dabaqu miyaa qayb ka gubanaya ee balakoonada soo wada istaageen. Cunugase waa sidee xaaladiisa, nolol iyo geeri? Yaase badbaadiyey? Ma dadkii dabaqi deganaa, mase dadkii dhulka joogay oo u cararay, mase qofkii dumarka ahaa ee qorshe ka wadatay halkaa fariisisay kana tagtay ayaa ugu dambeyn badbaadisay? Bal xog ku saabsan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Sida kuu muuqatana ilmada ayaa sidii roobkii oo kale kaga da'aysa. Gabadhan waxay xabsi ku jirtay muddo 5 sano iyo 8 bilood. Kumaysa xirnayn Liibiya ama meelo kale. Gabadhan dil maysan geysan, dhacna maysan geysan, daroogana maysan gadaynin. Gabadhan maxkamad ayaa la saaray, waxaana loo qabsaday lacag dhan $626. Markii ay weyday cid ka bixisana, waxaa lagu xukumay xabsi weliba sanadihiisa aanan qiyaas lahayn. 5 sano iyo 8 bilood kadib, ayadoo noloshii ka quusatay, intaana caruurteedii aanan arag, ayaase maanta ugu dambeyn xabsigii laga soo daayay. Weliba waxaa looga soo daayay ayaa waxay noqotay inuu qof Ilaahay dartii lacagta kaga bixiyo. Dhacdadaas xaggee bay ka dhacday? Ma aaminaysaa inay Soomaaliya meel ka mid ah ay gabadhaasi ku dulmaneyd muddo 5 sano iyo 8 bilood? Yeyse tahay ciddii sababtuu ahayd soo deysmadeeda? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxayna si xushmadi ku dhihan tahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhihan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waad idaaweyseen muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey cabashadii aan idinkala wadaagay dhanka like-gareenta. Aad baad iga daaweyseen, dalabaadkaygana waad aqbasheen. Sharaf iyo karaamo. Muuqaalkanna hawada saregeliyo, like-ta sidii roobkii oo kale ugu shuba. Muuqaalka ugu horeeya se halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Sida kuu muuqata dhabanadeeda waxa buux dhaafiyena waa ilmadeeda sidii roobkii oo kale. Nolosha quus ayay ka taagneed, ilmadanse waa mid farxadeed. Gabadhan maxkamad ayaa xukuntay kadib markii iska bixin weyday lacag dhan $626. Maxkamadii ayaase xukuntay ilaa lacagtaa ay iska bixiso ama cid kale ay ka bixiso inay xabsiga ku waari doonto. Sanad walba waxaa rajigeli jiray dad halkaa kusoo booqan jiray oo ehelkeedii qayb ka yihiin, kadibna waa ay ka tegi jireen, dibna umaysa arki jirin. Maanta se ugu dambeyn waxaa booqday Cabdimaalig Muuse Coldoon. Markii ogaada xaaladeeda dhabta ah gabadhan ee 5ta bilood, 5ta sano iyo 8da bilood xabsiga ku jirtayna, caruurteedana intaas aanan arkin nolol iyo geeri, ugu dambeyn asaga ayaa sabab u ahaa maanta inay dib u hesho xornimadeeda. Bal waa kan muuqaalkeeda, falcelinteeda, dareenkeeda ayr aan u daawano.
5 sannadood bay igu xukumeen. Ma dil baan geystay? Ma xashiishad baan sitay? Ma khamri baan sitay? Intaasoo sanado ay igu xukumeen dowladda Soomaaliya. Meeshan ka soo baxay baan iyo saad iigu timideed iga saartay meesha.
Iyada ayaan u daynayaa in ay ka jawaabto su'aalo dhowra oo ugu horreeya. Walaal, horta marka hore kusoo dhowow Laydha Xorriyadda.
Laydha Xorriyadda waan kusoo dhowahay.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan ku weydiinayaa, walaashay, dareenkaaga bal ka warran maanta.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay.
Aad baan u faraxsanahay maadaama xorriyadayda helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ismaan lahaynba waad baxaysaaba, waan rajo dhigayba marka intaasoo sano xidhnaa. Alxamdulilah, maanta markii la yidhi soo bax waan u qaadan waayey farxadda intaa leeg. Dadkii farxaddayda ka shaqeeyey Ilaahay waxaan uga baryaynay meel kale iga soo bixiyeen lacagta inuu Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo ayaan leeyahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkii farxaddayda ka teliyey xorriyaddayda ee Ilaahay ii soo diray, alxamdulilah, sida Cabdimaalig oo kale Ilaahay baa ii soo diray, ninkana iga soo qaaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayaan leeyahay. Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo ayaan leeyahay. Alxamdulilah, dadka sadaqadaa la soo baxay.
Aamiin, aamiin, aamiin. Walaal, waxaa lagu soo xidhay somaha 2020-kii bishii 12aad?
Waxaa laysoo xidhay 2020-kii bishii 12aad 26-keedii ayaa laysoo xidhay.
Maxaa lagu xukumay? Imise sano?
Waxaa laygu soo xukumay 5 sano. Shantii sano markaan dhameynay 8 bilood baan xidhnaa, 8 bilood baan soo xadhig dhaafay.
5 sano iyo maxaa lagu xukumay?
5 sano iyo 26 boqol iyo $626 ayaa laygu xukumay iyo 8 biloodna soo xadhig dhaafay. Lacagta ayaan u xayirnaa intaasoo dhan. Waxaa lacagta haddaan bixin lahaa beri horaan bixi lahaa, cid iga bixisana waan waayey. Waxaaban tir weligaa maba baxaysid baan islaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kana waan soo baxay. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa iskale mahaddaa, maadaama halkaa ka soo baxay oo ubadkaygii dheeraaye iga kala qubnaa aan weli aan warkeedin. 4 sano ayaanan warkeedin, 6-daa sano xidhanay, 5-taa sano iyo 8-daa bilood inay dhinteen iyo inay noolyiin ma garanayo. Waxaa laigu dhaa way fiican yihiin, sawir kamaan arag, waxba kamaan arag, xitaa hadalkoodii maan maqlin ciyaalkayga inta aan ka xidhanahay. Alxamdulilah, maadaama maanta Ilaahay xorriyadeydii soo celiyay, waan ogaanaya wixii dhintay wixii layga qarinay. Alxamdulilah, ciyaalkayga yaranaa.
Aaba manoliya?
Aabbahay wuu dhintay.
Goormuu dhintay? Ilaah naxariistay.
Wuxuu dhintay beri fog buu dhintay.
Imise jir baad ahayd?
30-kaa sanan jiro uurkan ku Maanta aabbahay dhintay.
Maxaa tidhi? Waani maad tirin baa uurkaad ku jirtay?
Haa.
Ilaahay ha u naxariisto.
30-kaa sanaan jiro maan arkin anigu aabbahay, kumaanaan arkin, uurkan ku jiray. Dad badan baa yidhi day waanu kaa bixinaa sida nagaadoo kale.
U dirsan.
Waxay idhahdeen 3 bilood baa harsanaa maalintii ay noo yimaadeen bishii koowaad sanadkii 23, 24-ka bishii koowaad bay noo yimaadeen. Markii 3-daa bilood dhammaada waan kaa bixinaynaa. Kadibna dib umaan arag. Qolo kale haddana tidhi hayad sheegansa waan kaa bixinaa, dib uma arag. Maalinba qolada ii timaadaa, markay yimaadaan waxay warqada iga qoraan, iguma soo noqdaan. Markaan ayaan jireed adiga la yeedhay, la yidhi day kaale xafiiska lagaa doonay, anigoo qanacsan oon isleeyahay haba teginba ayay askariyadii soo kaxaysay. Kadibna waxbaa inankan baa ayaa la kulmay. Waxaan sitoma been baa laguu sheegi karaa, kanama sidii oo kale unbuu kugu noqon doonaa. Anigii markiiba boodaan kacay. Subax subaxyada kamid a habeenkii intaan soo jeeday aynan igu tiri maxaa ku soo jeeday, mise waan noo ducaynayaa, ayaa subaxnimadkii aad ii timaadeen. Alxamdulilah, isla inantii igu tiri markaan kasoo noqday, naaducadaadii baa lagu aqbalay xalay toole, waa ducaysanaysa. San kula Aamina shiikhiyana waan u duceeyey iyo anigiyo dadka qolka ku jira, laakiin labadeedaa ugu sii daran baan idhi. Dumarku waa dumar, intaasoo sannadood waxbay dhali lahaayeen, intaasoo sannadood xaq uma laha dumarka. Waa gebigooda cimrigoodu waa 45. Xadhiga intaa leeg dumarka yaan lagu xidhin.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay muxuu xorriyadda ku siiyey. Intaas kumaanu soo gebagabayn. Waxaa jirta sheekooyin kale ama waxaa jira arrimo kale oo dad maxaabiis kale aan u shaqayn doono, insha Allah waanu idiin soo gudbin doono warkooda, insha Allah, biidni illahi alkariim. Waxaa jirta markaa dadka garabka u baahan ee xaniban ee la caawin karo waxa way badan yihiin. Markaa marba waxaanu idiin soo gudbinayna, insha Allah. La socda, nala soo xidhiidha cidda danaynaysa inay maxaabiis soo dayso oo maxaabiis.
Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo cid walba oo qayb ka noqotay dib u helidda xornimada gabadhan ahna hooyo 5 sano iyo 8 bilood aanan caruurteeda arkin nolol iyo geeri halka ay ku sugan yihiinba. Muuqaalka xiga, Soomaali dayacanay, qaar ka mid a caruurteediina halkan ayay sidaan ugu dayacan yihiin. Halkan kuu muuqata waa xaafadda Islii, gaar ahaan Four Street. Cunuga yarka wuxuu saaran yahay biyaanada dabaqa saddexaad ilaa iyo afaraad. Dadka halkaa marayay ayaa qaar ka mida arkayay markii qof dumar ah halkaa inta fariisiye kaga tegay. Talow ma hooyo ayay u ahayd mase eedda aabba qaba ayay ahayd?
Dadkii ayaa mar kaliya qaracmay, dadka halkaa wada mareenka u ahayd iyo dadkii ganacsiga ku lahaaba. Af labadii ayay dhawaaqeen iyo cunuga yar hala badbaadiyo, ilaa heer dadkii dabaqii deganaa ee is yiraahdeen ma dabaqii ayaa qeyb dab ka qabsaday, balakoonada soo wada istaagay. Cunugii ugu dambeynse qof dumar ayaa inta yimid isla qofkii saaray cunuga halkaa, ayadoon cabsi iyo jixinjix aysan ka muuqan, cunugii qabtay halkaana ka waday. Kaaga darane waxay eed u qabsatay dadkii cunugii yaraa ka naxay halkii uu saarnaa. Sida kuu muuqata indhahagaaba macallin ku ah, bal cunuga halkaa la fariisiyey lagaga tagay, bal ka warrama. Ilaahay ayaa badbaadiyey mooyaane cunugaa naftiisii halis ayay gashay maanta. Wax walba waxaa ka sii daran dadkii dhulka joogay ayaa qaraacmay, qofkii halkaa fariisiyeyna ee kaga tagay. Markii uu yimidna asagii ayaa daalac u raacday dadkii u qayli dhaaminaya ee lahaa hala badbaadiy cunugan. Dadkii dhulka joogay ayaa siyaabo kala duwan u macnaynayay. Qaar waxay leeyihiin hooyada way maseersantaho, ninkii ayaa ka tagay. Waa sida Soomaalidu inta badan ay u fikirto. Qaarna waxay leeyihiin cunuga eedadii malaha amay tahay. Bal waa kan af jooga looma adeegay, muuqaalka oo dhammaystiran iyo sida cunuga loo badbaadiyaba ayra u daawano.
Meeshaan Mayuyu waaye, Mayuyu waaye. Cunugan dabaqada lixaad waaye. Islaan inay dhashay iyo inay dhalinahay la kala ogeynaa cunuga meesha soo saartay. Waana la fahmi lahay xaalkeeda. Tuangalie huyu kijana, hii mama ameweka huyu kijana. Sasa kama ameanguka nini? Marka bal Soomaaliya, hooyooyinka Soomaaliya saas u dhaqmayaan, xaalkooda lama fahmi karo. Dabaqaduu saaran yahay dabaq yar ma ahan. Hooyadina waa taasaa, iyadina waa taasaa, waa taasaa, waa murmaysaaba, waa murmaysaa inay cunuga riski gelisay. Haddana waaba isla sii saxantaaba, waa isla saxan tahay. Intaasa wax loo sheegaya cunuga cisho la lahaa waa diidaneed haddeertaanay.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba dhacdadan wax badan ayaa kaaga muuqan kara haddii aad maskaxdaada aad dib u celiso. Haddaba ninkii cunugan dhalayow ee aabbaha u ah, kulley waa taqaanaa cunugan cidda hooyada u ah. Haddii dhibaatada dadku ay ka sheekeynayaan maseerna, waxaad ogaataa cunugaaga maseer dartii inuu maanta naftiisa u weyn gaaray, berrituna dhacdadan oo kale ay qabsan karto. Adduunku waa laysku maqan yahay. Dadka qaar si ay caruur aabbo iyo hooyo u noqdaan waxay tagaan isbitaalada ku yaala daafaha caalamka, weliba qarashaad ayay u bixiyaan. Ilaahay ayay salaatuleyl habeenkii tu istaagaan saq dhexe, Ilaahay waxay ka baryaan inuu mar uun ku arsaaqo ubad saalix ah. Dadka qaarna sidaan ayay maanta u dayacayaan. Ilaa hadda lama yaqaano qofkaa dumarka ah ma hooyo ayay u ahayd, ma eedda ayay u ahayd. Qorshaha qofkan uu ka damacsanaana ilaa hadda lama oga. Laakiin waxaa kuu muujin karta mar walba cunugka halkaa inta la fariisiyey looga tagay, haddana markii dadkii qaylo dhaamiyeen ee haddana soo naqata qofkii dumarka ah ee dadkiiba ku xanaaqsan ee ku qaraarsan ee qaylinayso. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Halkaas ayaan kusoo afmeeraya guud ahaan muuqaaladii aan kugu talagalo maanta. Hadday sitaa booqashadaadii ugu horreysay, mar kale waxaynu soo xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu soo xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagtii sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa inaad soo booqataan YouTube-keena kale ee Muhaa Caisha Family. Halkaa waxaad keli doontaan muuqaalo xiisa leh. Qaybta commentiga ayaan soo dhigi doonaa linkiga, ku dhufo, si automatiga ayuu kuu geyn doonaa Muhaa iyo Caisha Family. Soo booqo oo subscribe halkaas saar, wayna gaarsiiya 20,000 ee hadda aan joogno 11,000. Hore noo dhaqaajiya, naga farxiyo, na dhiirigeliya. Halkaa ayaa ku saafmeerayaa muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.